Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Barnaamijkeenii martida iyo maanta waxaa marti inoogu ah Xubuli oo ah siyaasi islamarkaana arrimaha siyaasadda Soomaaliya adaroosa, iyo weliba Daahir Cumar oo ah aqoon-yahan ku nool magaalada Columbus, sidoo kalena ah siyaasi welina ah ganacsade, hadda ka horna xil uga tartamay magaalada tan ee Columbus, Ohio. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Kenya dhowaan ay wada galeen, ay u wada saxiixeen labada madaxweyne ee wadamada ka kala socday. Haddaba waxaan ku bilaabayaa Xubuli in uu nooga jawaabo su-aal ah heshiiskii hore ay dowladda federaalka Soomaaliya ula gashay Kenya iyo kan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Kenya maxay ku kala duwan yihiin? Soo dhawow.
Waad salaamantahay Shaaciya TV. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta nasiib u yeelata inay dhegeysato barnaamijkan. Su-aasha haddaan gudagalo, waxay kaga duwanaanayaan ha fuleen amase yey fulin. Heshiisyadii hore waxay dhici jireen iyadoo Soomaaliya dowladi u dhisan tahay, laakiin waxaad moodaa heshiiskan in la galay iyadoo aan Soomaaliya dowladi u dhisnayn, madaxweyne magacaaban iyo prime minister magacaaban, aan golo xukuumadeed jirin, wada tashi jirin. Ayaad waxaad moodaa inuu yahay wax la galay iyadan Soomaaliya ba dowlad u dhisnayn. Dee markaa dee dowlad dhisan oo nin u tegay oo wax la galay un bay noqonaysaa. Heshiis laba dowladood galaan aniguma sawirayo, aniga aragtidayda.
Waxaan ku wareejinayaa Daahir Cumar isla su-aashan: heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo heshiiskan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen Kenya maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillah, Shacbi, aad baad u mahadsan tahay. Adiga xubinna waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed inta na fiirsan doonta, inta na fiirsanaysa. Sida wuxuu la yiri, Soomaaliya waqti aan fogeyn baa madaxweyne laga doortay. Madaxweynihii ra-iisul wasaare buu doortay, wasiiradii weli lama soo dhisin oo dowladda Soomaaliyeed hadda dhisano ma jirto. Midda kale, Kenya laftirkeeda, dowladda hadda Kenya ka sagaal muddo waqti aada u yar oo bishan hadda August soo socota dowlad dhacaysa buu heshiiska la galay Xasan Sheekh. Marka Soomaaliya markii hore la gelayay doorashada oo xilligii Farmaajo, dowladda Kenya dowlad dhisan bay ahayd, dowladda Ethiopia Kenya mid dhisan bay ahayd, laakiin hadda labadoodii midna ma dhisna. Marka waxa ugu muhiimsan horta, sida badan qodobada isku mid bay ahaayeen, wixii fulayay wixii aan fulinba, laakiin hadda hawshan arrin deg deg ah oo sida uu yiri Xabulle baa ka muuqata oo aad buu madaxweynuhu u degdegay, isagaa waxa uu eryayey iyo dhibaatada kule waxaan ogeyn baa jira. Marka intaas bay ku kala duwan yihiin baan qabaa. Midda kale, hadda markaad fiiriso waa isla intii wey waagii laysu sheegay, wax fulina ma ahayn, kuwaana ma fulayaan baan qabaa.
Okay, heshiisyada ayaan gudaha u geli doonaa. Heshiiska waxaa ku jiray in fiisaha Soomaalida la siinayo oo Kenya ay leedahay la fududeeyo, sidoo kalena diyaaraddii Kenya ay shaqo dib u bilowdo. Kenya heshiiskaas ma ka dhabeyn doontaa, Xubli?
Heshiiska diyaaradaha kama dhabayn doonto. Waxaanay uga dhabaynayn waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa inay ka jiraan ururo nabadiida. Marmarsinyo ayaa wuxuu u noqonayaa ma kala hubno ka nabadiidka iyo ka nabadiidka ahayn. Marka lagama yaabo marnaba Kenya heshiiskaas sida loo yidhi inay u fuliso, lagama yaabo. Lagamana yaabo qof Soomaaliya si sahlan inuu Muqdisho uga duulo oo Nairobi ku tago, laakiin iyaga way u sahlanaan doontaa inay Nairobi kasoo duulaan oo Muqdisho yimaadaan. Marka maaha wax maaragtay Soomaalida wax weyn taraya maaha. Sidii unbaa fiisaha loogu dhibaataysnaanaya, sidii unbaa safarka loogu dhibaataysnaanaya.
Aada weyn. Daahir, maxaa ku dari lahayd?
Horta haddaad hadda lafteeda fiiriso fiisaha, mar hore hadda kala sooc baa jira oo ummadda Soomaalida waa kala soocan tahay. Haddaa si sax u akhriyey oo fiisaha dadweynihii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa looma ogolaanin fiisaha in la siinayo, oo keliya dad gaar ah oo sida diblomaasiyiinta iyo dad shaqaalaha dowladda iyo waxun adigu dad gaar ah oo inta dowladda xiriirka lala ah.
Baa la siiyey fiisaha u ogolaadeen. Marka halkaas waxaa kaaga muuqata fiisa la ogolaaday ma jirto. Dabcan awalna dee adduunka sharciga ka jiraba diblomaasiga baasaboorka ah iyo midka kale suqeeya. Marka haddaan lahayn shacabkii Soomaaliyeed oo rag iyo dumar iyo caruur iyo waayeel iyo madaxweyneba fiisihii nidaam ka dhexeeya hadduusan jirinin, macnaha wax gaar ah oo gruub gaar ah oo Soomaalida ka mid ah oo kuwii awalba Soomaalida madaxda u ahaa ah bay haddana intiiba bay kabihii usii xoojiyeen. Diyaaraddaa soo hartay. Diyaaradda waxaan qiyaasaya diyaaradda waa ganacsi weeye. Ganacsiga Soomaalida diyaarada yaryar ay leedahay baa ka shaqaynaya Kenya hadda saan qiyaasayo, oo ganacsi badan oo dadka Soomaalida oo ganacsada ku haysteen baa jiray. Diyaaradahaasu marka ganacsigaasu marka xiriirkaas markii horeba wuxuu aad ugu xumaa oo in lasoo Kenya inay timaado dad badan oo Soomaali ah oo ka ganacsan jiray baa ganacsigaasu diyaaraddaas waxyeeleynaysaa. Marka haddaan xujo kale imaanin oo aan wax isbedelinin, anigu waxaan qabaa Kenya inay imaanayso iyadoo ganacsigeeda iyo danaheeda dhowranaysa, laakiin aan Soomaaliya saxan u samaynayn.
Ma laga yaabaa in ganacsatada Soomaalida ay qaybtoodii diyaaradaha qaabilsan in dhibaato xooggan ay kasoo gaarto heshiiskaas?
Way soo gaaraysaa. Dhibaatada ugu horeysa soo gaaraysa, Soomaalida diyaarado kiraahay wataan, bayloodyo kiraahay wataan, waxa wey diyaarad ay leeyihiin ma wataan. Ganacsi bayna ka samayn jireen meesha. Haddii ganacsigii la waayo, macnaha dhibaato qofku waa soo gaaraysaa oo ganacsigii baa ka baaba'aya.
Ma laga yaabaa Kenya inay tiraahdo diyaaradaha Soomaaliya ay leeyihiin ganacsatadoodii nama soo gelayaan bacdama diyaaraddii Kenya ay shaqo bilowday?
Diyaaradahan Soomaalida laftigoodu waxay ka rishkoolgaraysan yihiin Kenya, iyaga laftoodaaba nidaam Kenya ku duulaya. Laakiin qof kastaaba isagoo safetyga eegaya, isagoo xagga dhaqaalaha eegaya, diyaaradda yareedaad raacaysa haddaad diyaarad weyn heshid, adoo diyaarad weyn helaya diyaarad yar kuma safraysid xagga safetyga ahaan. Marka automatically iyagaan cidiba u diidin, iyagaa sidaa ku baxaya. Waayo waxaa laga yaabaa Columbus adoo jooga inaad ilaa Muqdisho goysatay diyaara Kenya Airways. Marka connectionkiina iyagaa samaynaya. Marka diyaaradaha yaryar ee Soomaalidu iyagaa markaa sidaaba ku baxaya. Waxay ka shaqaysan karaan hadhow inay gobollada wax isu gudgudbiyaan mooyaane, safarkan Nairobi iyo Muqdisho jaaniskooda wuu yaraanaya.
Marka waxaa meesha ku cad diyaaradihii Soomaalida ay leeyihiin in dhibaato xooggan ay kasoo gaari karto.
Saasa qiyaasaya ganacsi ahaan, ha, saasaan qiyaasaya.
Aad weyn. Waxaan ku noqonayaa arrinta fiisaha. Fiisaha heshiiska laga gaaray ma la dhihi karaa mid shacabka Soomaalida oo dan ugu jira weeyaan?
Maya, waayo shacab Soomaaliyeed maba lahanba, looma ogolaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii fiisaha loo furo, la odhan lahaa qof walba oo Soomaaliya uu u furan yahay, shacabka faa'iiday u ahaan lahay. Laakiin shacabkii qeybba kama ahanba, oo dad kooxahoo dadka dowladda u shaqeeya oo baasaboorka gaduudan wata ama diblomaasiga, kuwaasayba haddaba exclusively gooni ugu tahay oo iska leh. Marka shacabka faa'iidada ugu jiri kartaa maxay tahay? Shacabka maba hayaan.
Okay, waxaan u gudbaynaa arrinta qaadka. Waxaa lagu heshiiyey waxay tahay in Soomaaliya qaad la geeyo. Dhibaatada qaadka uu leeyahayna aan wada ognahay dhammaanteena. Sidoo kalena waxaa lagu heshiiyey qaadka diyaaradda geysa in dib ay ula soo laabato kalluun Soomaaliya ay leedahay. Heshiiskaasi yuu faa'iido ugu jiraa, Kenya ama Soomaaliya? Xubli.
Way u qoran tahay inay kalluun qaato. Laakiin Kenya iyo Soomaaliya kalluun weydiisanaysaa? Badda Soomaaliya leedahay ma Kenya ku xoog roon mise Soomaaliya ku xoog roon? Dhulkii laga kalluumaysanayay majority-giiba maraakiibtoodii baa ku jira, ciidankoodii baa jooga. Ilaa iyo haddana iyagaaba baddii maamula. Bada iyagu maamulaan kalluunka iga qaado waa warqaday ku qoran tahay, laakiin kalluun ay qaadanayaan ma jiraan. Kaaga iyagaan adiga ku weydiisan bay qaadanayaan. Marka kalluunkiina iyagaaba awalba qaadanayay, qaadkii unbay waddo u heleen, laakiin afgobaadsi ayaa waxaa laga dhigay qaadkii kalluun baanu ku bedelanay. Waana laga yaabaa labada isbuuce hore ama bisha hore in dhowr kartoon oo kalluun ah diyaaradda lasii saaro. Marka dhowrkaa isbuuc la dhaafay ama bil la dhaafana, labadii dhowr kartoon saa ku go'aan. Waayo Kenya Soomaaliya kalluun ugama baahna, waayo baddii Soomaaliya Kenya maamulata, marka kalluun ugama baahna.
Aada weyn. Isla su-aashaasi, Daahir.
Macnaha su-aashu waxay tahay kee faa'iido ugu jirtaa?
Kee faa'iido ugu jirtaa Soomaaliya iyo Kenya?
Horta niyahu Kenya faa'iido ugu jirtaa. Haddii Soomaaliya fish waxaa leeyahay kalluun baa la qaadaya.
Waa laga qaadaya.
Kalluun Soomaaliya warshado kalluun Dhowr iyo 20 diyaaradood baa jaad keenaysa maalintii. Kalluunka marka diyaaradahaas laga buuxinayaa waa kalluun aad garan ka xadkii tirada uu leeyahay. Warshado Soomaaliyeed oo diyaarsan oo kalluun soo saaraa ma jiraan inta anigu aan ogahay oo awooddaas leh. Iskaashato kalluun oo Soomaaliyeed oo meel degan oo keenaysaa ma jirto. Iska badaaye individualska inta badda aada kasoo kalluumaysan jiray, burcadbadeed baa loo bixiyaa, markaba ama xabad ku rida, biyo ka ridahaya markuu banaanka markay biyaha dhex galaan. Marka kalluun hadda Soomaali meel u yaallo oo ay ganacsiga ku bedesho oo inuu jiro ma qiyaasayo. Midda kale, sida hadda Xubuli sheegayaba, Kenya Soomaaliya kala bar xeebaheeda iyada haysata. Nin baa wuxuu sheegay gabar ay qalaaba yihiin oo meelaha Yurub joogta baa inta soo wacday, wuxuu ku yiri, gabar baa ii sheegaysay, wuxuu ku yidhi, "Ganacsi baan hayaa, lacag ma haysaa? Maxaad haysaa?" Wuxuu yidhi, "Kenyaan tegaynaa, shati baan ka soo qaadanayna, xeebaha Soomaaliya aan ka kalluumaysanayna." Marka inta Xubuli sheegayo, iyadaaba laga soo qaadanayaa shatigii, doomaheedii baa meeshii jooga, kalluunka ay u baahan tahay ma garanayo. Marka kalluunka iyadii meeshiiba haysata, Soomaali awood laho kalluun geyso aan jirinin. Waxaasoo dhan markii la isku celceliyo, Soomaaliya wax faa'iidaa meesha ugu jirta ma jirto. Arrinta jaadka, horta ma aaminsan hadda jaad in la soo daayey, markii horena la xiray. Adoo su-aashaasna weydiisay aan kaa boobaynin. Jaadkan kenda jaadka Kenya, Soomaaliya xuduud dheer bay Kenya la leedahay, sida gobolka Gedo oo dhan, Kismaayo iyadoo ay haysato, Dhobley iyo Afmadow, dhulkaasoo dhan jaadku si caadi ah buu u imaanayay. Waxaa kaloo jiro la ii sheegay gawaari Toyotooyin ama xamuula waxay ka soo qaadayeen Laamu, waxay ka soo qaadayeen meesha Mira la yidhaahdo Laamu oo xuduudda badda bay keenayeen. Doomaha halkaas ka soo qaadaya dheereeya, doomahaas Kismaayo keenaya, Kismaayo lagu kala soocayey, doomo kala qaadayey, Jaziiray geynayeen.
Oo Xamar ah.
Oo Xamar ah. Marka officially baa magac unbaa jira, ma ahane bahalka awal ma xireen. Midda kale, jaadkii Kenya oo diyaaraddu keenaysay baa la joojiyey, laakiin Etoobiya uu ka keenahay. Etoobiya kii Kenya baa waxaa lagu bedelay kii Etoobiya. Marka haddii Etoobiya keenaysay, haddana Kenya keentay, waxba lamana xirin lamana furine. Kii shalayta markii hore oo maamulkii hore jiray Kenya baa laga keeni jiray, way joojiyeen, Etoobiya ka soo bilowday. Hadda markii maamulka cusub yimid, kii Etoobiya joojiyey, kii Kenya dib u soo celiyey. Different people contract bay heleen. Kuwii waagii contractiga Kenya haystay waa laga qaaday, kuwa Etoobiya haystay, kuwa Etoobiya. Marka contractgii dadkii qaadka u imaanayay iyo meeshuu ka imaanayay baa isbedelay, laakiin jaad la joojiyey iyo mid la fasaxay midna anigu inuu jiro ma aaminsaniba.
Maba jiraan aad leedahay.
Ha.
Ayaa maxaa ku dari lahayd?
Su-aasha anugu qaybta hore waa anigii qaatay, qaybtan dambena Daahir baa faahfaahin badan ka bixiyey. Soomaaliya qaadka waa lagu cunayey, magaalo walbana wuu gaarayay sidaa Daahir sheegay. Wax masiibo oo hadda lagu soo furay Soomaaliya marka maaha, waa masiibo hore ugu socotay, magacyadaa la kala bedelay uun baa jira. Marka wuu dhamaystiray Daahir, aniga aragtideeda wixii anigu su-aasheedii hore ka qabyadaha Daahir baa dhamaystiray, anna waa ku raacsanaa.
Waxaa kaloo heshiiska ka mid ahaa ganacsi in uu dhex maro Soomaaliya iyo Kenya aan ahayn ganacsiga qaadka iyo kalluunka. Ganacsiga aad isleedahay, Daahirow, maxay tahay Soomaaliya iyo Kenya uu dhex mari karaa?
Ganacsi hadda Soomaaliya iyo Kenya dhex mari karaa ma jiro, waayo Kenya iyo Soomaaliya xuduudoodii waa la haystaa, dhalinyarada Soomaalida ah oo shabaabkaa haysata. Inta aan ognahay, sonkor contraband ah baa ka gasha Kenya ka tagta Soomaaliya. Wixii Kenya ka tagana Soomaaliya wixii soo gelaya waa la gubaa. Wixii Soomaaliya ka baxaya oo Kenya gelaya, Kenyaatigu waa gubayaan, mana badna. Marka iyo hadda wax ganacsi ahoo Kenya Ethiopia dhex mari, I mean Kenya iyo Soomaaliya dhex mari kara oo aniga ii muuqdaa ma jiraan. Haddii hadda ay jiri lahaayeenna, waddo ay maraan ma leh, waayo Soomaaliyana xuduudaha ma xukunto hadda, Kenyana ma xukunto. Marka xuduud aysan xukumin bay wax ku kala gadanayaan oo ku heshiinayaan. Marka iima muuqata aniga arrintaas ganacsi oo hadda laga hadlo oo dadka u dhexayn karta labadaa wadan.
Cubli, haddii la yiraahdo ganacsigaasi waa lagu heshiiyey, ganacsi noocee ah ayay Soomaalidu ay haysataa oo ay Kenya u baahan tahay?
Ganacsi wuxuu noqonayaa waxaad adigu leedahay oad sii iibgeynayso. Ganacsigan waa xoolo nool.
Xoolihii noolaa labada dhinacba way joogaan, oo isla Soomaali baa leh labada dhinacba xoolaha jooga. Warshado aynu leenahay oo shaqeeyo, wax soo saaro oo la iibgeeyaana ma jiraan. Daahir sonkor buu ka dhawaajiyey. Sonkorta inagu ma lihin, bannaankaynu ka keenno, waa sii gudbinay. Marka ganacsi waxaad cid u iibgeyn kartaa oo aad cid siin kartaa wax adiga kuu soo baxay oo aad leedahay markaad cid sii siinayso, cid ka iibinaysa. Xoolahaasaynu hayna, xoolihii labada dhinacba waa joogaan, labadiiba Soomaali ba joogaan. Marka wax ganacsi aynu la geli karnaa ma jirto, laakiin iyagaa waxayna ka iibin karaa.
Okay, hadda heshiiskii waa la galay. Haddii heshiiskaas sida uu ku dhaqan galo, yaa ka faa'iidi doona Soomaaliya iyo Kenya?
Su-aasha 100% waxaa fiidaya Kenya. Number one, qaad daroogadoodii qaadka ahaa Soomaaliya gelaya oo lacag bay ku bedelanaysaa. Number two, diyaaradaheedii Soomaaliya ka shaqeynayaan oo lacag bay ka helayaan. Number three, dadka Soomaalida wixii lacagta haystay baa loo fasaxay fiisaha ee dowladda u shaqeynaya, lacagaha dhacayo lacagtii bay soo dhiganayaan. Number four, heshiiska waxaa ugu jira inay siyaasadda Soomaaliya iyaga la hoosgeeyay maamulaan. Number five, istaraatiijiyadda Bariga Africa oo lagu loolamayey baa hoos tagtay iyaga qaybtii Soomaaliya. Marka waa heshiis 100%. Hadiyad lama odhan karo heshiis, waa hadiyad la siiyey Kenya oo ay siisay maamulkan cusub ee Soomaaliya. Hadiyad weeye, maaha heshiis. Anigu waxaan u bixiyey hadiyad. Soomaalidu iyadaa magac u bixinaysa, qof walba isagaa magac u bixinaya. Anigu ka shaksi Cubuli ahaan waxaan u bixiyey hadiyaddii la siiyey Kenya, waayo wax dan oo Soomaaliya ugu jiraa ma jiro. Xataa dowladda cusub ee iman doonta Kenya waa waxay ka bixi karto oo oran karto dowladda hore ay la gashay. Intay halkii ku celiyaan wax walba bay oran doonaan dowladdeedin la gashay way tagtay. Marka hadiyad loo geeyey oo lagu ambabixiyey sagooti nin sii tegaya lagu ambabixiyey, hadiyad baan anigu bixiyey. Almuhiim, heshiiska waxaan u bixiyey anigu hadiyad.
Okay, waxaan siinayaa Daahir. Heshiis hadda ka hor Soomaaliya iyo Kenya way wada galeen, waxna kama fulin. Haatanna labadii madaxweyne oo weliba madaxweynena uu cusub yahay, madaxweynena uu xilka kasii degay ayaa heshiis wada galay. Maxaa laga filan karaa heshiiskaasi?
Horta iyo heshiiska aan ku noqday ee faa'iidada heshiiska, dadka Soomaalida waa xoog yaryahay hadda. Wax walba oo nabadaha oo heshiisana wuu u baahan yahay. Hadda for example dhul Soomaaliyeed baa Kenya haysataa, dhulkan Jubbaland oo hadda leeyahay baalkii maamul ba ka shaqeeya. Anigu inta aan ka ogahay ama afartii madaxweyne lasoo dhaafayba, afarta way tagi waan, Kenyana ka tagi waayeen. Waxaa jirta Kenya diyaaradaheedu inay dad iska laayaan oo maalin walba xasuuqaan oo xoolo iyo ceelal iyo dad laayaan. Waxaa jirta askarteedu niman la yidhaahdo anti terror, nimanka argagixisada la dagaalamo, inay inta iska soo galaan bishiiba 20 qof, 30 qof ku dilaan xuduudaha. Haddii marka heshiis noocaasa laga helayo oo nabad la helo, oo nabaddan hadday qaan socoto, haddii ay kamid tahay waxyaabaha lagu soo heshiiyey, waa faa'iida ku jirta oo waa qof hal qof hadduu badbaado waa faa'iido. Laakiin ganacsigeeda iyo hadda say u qoran tahay markii la fiiriyo, waa maslaxad Kenya bay u badan tahay. Su-aasha aad weydiisay oo ama suuro gelaysaa, adduunka waxaa jira waxa la yidhahdo win win situation. Labada qof oo heshiinaysa, labada qof waa inay laba qof oo isku xoog ah Ay ahaadaan oo laba oo xurma ka dhaxayso oo ciidan ku kala baqaya ee sharci kala celiyaa jiro.
ay ahaadaan.
Sharci hadda Kenya iyo xoog iyo ay kaga baqayso Soomaaliya oo ay ula heshiisaa ma jirto. Ayadan hadda faa'iido ku qabto, hadda waanaka dhul bay haysataa. Baddii shalayta lagu diray laga xukumay weli ma ogolaanin oo weli xooggeedii baa ka jira. Marka si ay hadda waxay kula heshiiso, haddii hadda Xasan Sheekh Bahash meel soo gaarsiiyey, Farmaajo meesha soo gaarsiiyey, haddii Xasan kasii wadi lahaa, Madaxweyne Xasan meesha Farmaajo uga tagay, madaxweyne Farmaajo kasii wadi lahaa, oo Kenya cadaadiskii iyo dagaalkii iyo aan xoog yaraan ee wax laba dowladood oo wada degan oo diriraysaan ahayn, aan kala xoog badnaanaba oo xuduudalaho waxay khaldan khaldan yihiin. Laakiin qaabka hadda wax u muuqdaan oo ay u eg tahay waddada hadda Madaxweyne Xasan, waxa qarsoon dhicdo Ilaah baa yaqaan. Laakiin hadda xaalad aan ku heshiino annaka iyo Kenya, way Kenya damac baa ku jira marka iyakoo le bahalka Kismaayo annakaa leh. Marka damac hadda damacaas iyo xoog xumadeenna iyo Kenya iyo Afrikaanka meesha jooga iyo reer galbeedku oo Danta ay Soomaaliya ka leeyihiin ba tahay inay ciyaalka Shabaabka ah inay celceliyaan oo ay contain gareeyaan oo aysan meel u bixinin, waan Soomaaliya horumar kale iyo midda wanaag ka rabin. Kenyana ay kamid tahay wadamada ay degaan ahaanna u joogaan, dan ahaanna u rabaan, ciidamadoodana isticmaalayaan. Soomaaliya hadda iyo Kenya iyo adduunka oo dhanba qofkii caawinahay, dowladda caawinaysa oo ehel oo sida Turkiga oo kale iyo waa la gelay ummaddii. Marka waa Soomaaliya xaaladeedu hadda waxa weeye ninkii u turayaana waa u turayaa, kii boobi karana waa boobi karaa, oo dowladda Soomaaliyeed xoog loo hadda meel degan ma aha. Marka heshiis fulaya anigu ma qabo because of the xaaladda guud baan ogolaynba in la heshiiye iyo isticmaalka iyo qaabka Kenya u dhaqmayso.
Adaan kugu soo celin doonaa. Waxaa ka mid ah heshiiska in xogta sirdoonka la isweydaarsado. Haddii ay dhacdo in xogta sirta Soomaaliyeed lala wadaago Kenya, ma kula tahay Kenya in iyagana sirtoodii ay la wadaagi doonaan Soomaaliya?
Maya, Kenya waa dowlad dhisan, dadkeedu aqoon leeyahay, Ingiriis maamulo, siyaasadeedii arrimaheedu adduunka, dowladaha adduunka dhisan bay kamid tahay. Waa interest bahalkii anagu hadda waxaan inta gudaha Soomaaliya u tagna kasoo qaban karaana ma jiraan, Soomaaliya ma jirto. Marka haddii sir la wadaagayo, waa fikirkaygu suu sheegayo, haddiiba sir la wadaagayo, intelligence sharing uu jiro, midka Soomaaliya baa la adeegsanaya in Soomaaliya lagu dhex jiro, Kenya arrimaheeda ogaato, xaaladii safaaradda Etoobiya iyo safaaradaha ay madaxtooyada Soomaaliya degenaayeen lagu celiyo, ay noqoto in loo warka ay Kenya usoo doonato Soomaaliya arrimaha siyaasadda iyo qofkay dilaysa iyo qofkay xiraysa iyo wadaadkay eryanaysa iyo Shabaabkay dilayso, waa system ayada u shaqeeya unbuu noqon doonaa. Laakiin Kenya xog ay leedahay Soomaaliya siin mayso. Haddii ayna siisana inta tagno gudaheeda anagu wax kama soo qabsan karno. Marka Kenya annaga xogta nala wadaagaysa, ayada xog naga ka heli mayno anagu.
Adeer Cubli, ma laga yaabaa in Kenya xogta marka ay hesho Soomaaliya ay ka hesho ay u adeegsato in muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo?
Marka hore muhiimaddu waxa weeyaan, sidaa uu Daahiru sheegay, innagu dowlad dhisan ma nihin, dowlad kabkabay ahayd. Waxaadna moodaa in lasii kala furfuray imanka. Suurtagalla maaha inaynu sir siman yeelano. Waa shaqeeye iyo loo shaqeeye. Sideedaba dadkan adduunka ku nooli waa shaqeeye iyo loo shaqeeye. Marka siyaasaddan hadda aynu heshiiska ku noqonaynaa waa loo sheege iyo loo sheege. Marka inagu gudahooda tooda ma faragelin karno, waxna kama soo qabsan karno. Laakiin teeni ayaanu iyaga u bandhigaynaa, iyaguna cid kale unbaa soo dirtay. Iyaga laftigooda cid bay usii shaqeeyaan, iyaga laftigoodu cid kale usii shaqeeyaan, ciddii kale u shaqeynayay unbay teeni.
Leedahay way u shaqeeyaan.
Adigu dee waa sidaa odaygu u sheegay, dowlado ay ku xidhan yihiin oo badan baa jira oo korka ka maamula. Iyaga laftigoodu ma haystaan baan filayaa wax u madax bannaan yihiin. Marka dee iyaga un baynu hoos tagnay. Marka inagu Nairobi kamana shaqayn karno, waxna kama soo qaban karno, laakiin waxay u muuqataa iyagu inay Muqdisho kana shaqayn doonaan, waxna ka qaban doonaan.
So su-aasheedii ah in dhibaato ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xogta Soomaaliya intelligence ay siiyaan, ma laga yaabaa inay dhibaato u geystaan citizenska Soomaaliyeed?
Way u geysanayaan oo de waxay u doonayaan baba qodobkaasa. Waxaa jira Soomaali Kenyana, waxaa jira Kenyaan Kenyana oo gudaha Soomaaliya ku sugan oo hadduu doono amni ahaan Kenya uga soo cararay oo ku dhumaalaysanaya Soomaaliya. Kuwaas baa ugu horeeya. Waxaa ku xoreeya dadka asxaabulfakarka ama muwaadiniinta Soomaalida ah ee qiimaha ku fadhiya oo iyaga laftigooda la ugaarsan doono. Waxyaabo fara badan bay ka fishanayaan. Waxay u doonayaan waxa weeyaan, uma yeedhan militariga, uma yeedhan booliiska, waxay target gareeyeen oo markiiba abbaareen dhanka sirdoonka in la wadaago. Ma oran militariga ha la wadaago. Hadday wax nala qabanayaan, militariga ha la wadaago, booliiska ha la wadaago ay odhan lahaayeen, laakiin sirdoonka ha la wadaago waxa weeye ii soo sheeg wixii igu lido anna aan ka shaqaysta weeye. Waxaana iman doontaa qof kastoo qofka Soomaaliga dudanaya inuu iyaga u adeegsado, ila sirdoonkoodii baa shaqadii qabanaya. Wayna dhacday waagay hogaamiyad ku-xeedyadu inay iibin jireen dad oo diyaarado u iman jireen, dad saari jireen. Tii unbaa la yar sharciyeynaya oo sharciya, tii oo sharciya weeye.
Okay, waxaan ku celinayaa Daahir. Heshiiskan intaas qodob ayuu ka koobnaa. Hal qodob haba yaraatee Soomaali dan u ah oo heshiiskaas ku jiray oo aad xasuusato ma jiraan?
Niyahow, heshiiskaas, heshiis horta ereyga heshiis waa laftiisa horta faa'iide ah oo qof walba haba yaraada qofba waxbaa ka soo gaaraya. Marka sida haddii xataa kuwa baasaboorada haysta oo dowladda haddii ay meesha dhib ku qabeen oo loo sii daayo oo kale, waa faa'iido. Haddii 20 kiis oo 20 bokis oo kalluuna la qaado, waa faa'iido. Haddii wax un ganacsiyahoo furmaan oo sida saabunta oomadii ay noo keeni jireen iyo bunkii iyo Soomaalida waxaan isdhaafsan jiray, marka wax walba faa'iido way leeyihiin. Laakiin faa'iido Kenya keliya u shaqaysa baan faa'iido lahayn. Laakiin haddii wax un haba la kala badsade, waana khasab sida loo kala xoog badan yahay loo kala badsanaya. Faa'iido waa faa'iido, marka faa'iido inay ku jirto waa aaminsanahay, laakiin intay dhan tahay, see tahay, waxaas waa wax kaloo u baahan in la ogaado oo baaritaan u baahan.
Okay, waxaan ku celinayaa Cubuli isla qodobkaasi.
Cabdisalaanow, anigu hal qodob quraan ka sugayay meesha oo Soomaalina dan u ahaan lahaa. Haddii 30 qodob oo faa'iida ay qaataan oo Soomaalidu qodobkaa heli lahayd, heshiis bay noqon lahayd, Soomaalidana faa'iiday u ahaan lahayd. Soomaalidu halka qodob ay sugaysay waxaa weeye in Kenya ay ictiraafto kiiskii badda oo ay tiraahdo go'aankii maxkamadda waanu hoggaansannahay. Qodobkaas ayaa Soomaalida faa'iida u ahaan lahaa. Waxaadna moodaa dee nin quru ahaa oo aan dowlad wadan, wuxuuna u tegey dowlad ra'iisul wasaaraheedii, madaxweynaheedii, dowladdeedii, sirdoonkeedii dhisan yahay. Cid ka qabata oo tiraahda qodobka aan ku gorgortanay saxiixina may ara muu haysan. Marka anugu qodobkaasaan ka sugayey, mana heshiin karnaba inta kiiska baddu taagan yaho ay ictiraafayaan. Nin aniga shaarkayga haysta oo le shaarkan anaa le, shaarkaygan aan anigu leeyahay, ma heshiin karno. Hadduu maanta iga aamuso uu sheegan waayo, berri baanu isku qabsanaynaa haddana. Marka Xasan baa waxaa laga rabaa heshiiskan uu Kenya ka keenay inuu meel mariyo. Soomaaliduna baddeedii bay rabtaa oo uu keeno, Kenyana baddii ogolaysiiyo baa laga rabaa Xasan. Marka anigu qodobkaa qulaan ka sugayey meesha inuu ku jiro, qodobkiina kuma jiro. Marka anigu waxaan ku adkaysanayaa inay tahay hadiyad ee heshiis odhan maayo.
Waxaan ku celinayaa, waana waxaan soo gaarnay gabagabadii. Maxaad dhihi lahayd heshiiskan oo aad ku baaqi lahayd?
Heshiiskaanu, Cabdisalaam, hadda baaq noogama baahna. Already wuu dhacay, waa la saxiixay. Wuxuu waxay in laga hadlo ku fiican yihiin intaan la heshiinin, intaan la gaarin. Marka hal arrin waa oran lahaayo, Madaxweyne Xasan wuu cusub yahay, waana aragnaayo hadda kulley arrintan deg deg bay ahayd. Marka aanu ka warsugno oo inta halkaan ogaanayno oo waxaan ama shaqaynayan ama shaqayn waayahayaan, aanu ka warsugno, waqti aan siino baan oran lahaa. Anu intaasaan ku talin lahaa. Dee haddii wixii shaqayn waayaanna ummadda dhan ba wada arkayso oo waa la arkaya, wax lagu qalin karo ma jiraan. Laakiin hadda heshiiskii dhacyo kama talin karno. Kaliya waxaan samayn karnaa marka inaan rajo fiicanna qabno, waqtina siino madaxweynaha aan idhaahdo, okay.
Heshiis markii madaxweynaha uu soo galo, waxaa la mariyaa xukuumaddii, kadibna waxaa la mariyaa golaha baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare. Marka oraahda aad u diri lahayd ama fikirka aad u diri lahayd golaha wasiirada imaan doona iyo aqalka hoose iyo midka sareba muxuu yahay oo ku aadan heshiiska?
Cabdisalaam, waxna waa sharciga waddanka u yaalla, waxna waa talo iyo aragti. Sharciga waddanka u yaalla hadduu yahay in sharcigii madaxweynuhu heshiiska uu soo galo, golaha wasiirada la geeyo, ay ansixiyaan, baarlamankana ay u gudbiyaan. Kolley hadda golo wasiiro la geeyo ma jiraan, waxyaabaha degdega keenaya tahay baan laga yaabaa. Marka weli waxaan ku tala in sharciga la dhowro, aan xoog xumaano, laakiin haddii waxa yar oo sharciga ah la dhowro, dowladdii horaan ka barannay oo markhaati baan u nahayn. Adduunku nimanka oo xoogga badan oo reer galbeedka ah oo hadda waddankeena Maraykanku uu ku jiro, adduunkan waraaqahaas aad haysatoo kale waxbay ku qorqorteen, adduunka ay ku kala ceshadaan. Warqadda markay qorayeen marka may oranin ninka xoog badan iyo ninka xoog yar saasa loo gala, laakiin sharci dadka oo dhan abalagaraynhayo wey. Waddan walbana dan baa laga leeyahay. Adduunkuna hadda adduunkii halka miisaara ma ahan, adduunkii xoog badan oo hadda isku soo baxay oo siyaasadeed baa jira. Marka waxaa muhiim ah in sharciga horta la ilaaliyo oo madaxweynaha uu sharciga ilaaliyo, oo isaga laftirkiisu golaha wasiirada markii beri la soo dhiso uu golaha wasiirada horgeeyo heshiiskii.
Haddii markuu horgeeyana baarlamaanka loo gudbiyo si wixii wax nidaama waddanka ka jira ay u noqdaan. Berrina haddii loo baahdo in laga noqdo, cid ka noqon karta ay jirto. Taas waa intaas weeye. Baarlamaankii baa hadda dhisan, wasiiradu ma dhisna. Haddii ay tahay marka baarlamaanku inay shaqadooda qabsadaan oo ay madaxweynaha yidhaahdaan nasiih heshiiska oo wixii go'aan oo kaga aadan, iyagoon ceebayn iyo dagaal iyo madaxweynaha xumaynaynin, wixii un in la sharciyeeyo oo intii qaadasho lahna la qaato inta lagu noqdo, intii aan qaadashan lahayna la iska tuuro. Haddii ay tahay miro barda duuduubka lagu laqaana inta la yeelo, la yidhahdo madaxweyne waa yeelaynaa, laakiin ku talagal hadduu shaqayn waayo baarlamaanka goli wasiirada nahay, waxa weeye waa ku soo noqonaynaayo, it's not for guaranteed ma ahan inaan meel joogayno. Marka intaasaan kula talinaya madaxweynuhuna inuu ayaga u gudbiyo, ayakuna ay fiiriyaan wixii ka qaadashan qaadaan, wax kalena ka tagaan.
Aada u weyn. Isla qodobkaasi.
Cabdisalaanow, golaha wasiirada la dhisi doono heshiis hore oo aan sii saxeexay keenidiisa waa waxyaabaha laga horumariyey bay tahay. Haddii golaha wasiirada la marinayo, waa lala sugi lahaa. Baarlamaankuna, ra'iisul baarlamaanku Xasan buu uga sii horreeyey Kenya. Markuu Imaaraadka aaday Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu aaday Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud marka garanti buu haystaa inaan baarlamaanku diidan waxaanu saxeexay, waayo haddii uu ka rajo qabo in baarlamaanku waxaan diidi doono, dee ma saxeexeen. Marka laba qof oo isku si u socda u kala cabashadoodu waxba tari mayso. Baarlamaanku haddiidu oo hala keeno oran maayo, waayo ra'iisul baarlamaanka waxaa laga yaabaa inuu waddada sii sameeyey Xasan maray. Wuu noo yimi ra'iisul baarlamaanku, dhibi kuma jirta, kaalay oo noo saxeex inay tahay. Golaha wasiiradana marka la magacaabo hawl baa u taala. Waddan sanad ka badan doorashooyin soo jiitamayey, hay'adihiisoo dhan wada curyaansan yihiin oo curyaamo badan lagu sameeyey, shaqo iyo adeeg sugaya ayaa u taagan. Laakiin heshiis mar hore la saxeexay dib hanoo loogu soo celiyo, ma garanayo in ra'iisul wasaaruhu xitaa madaxweynaha ka dalban karo in laga doodo iyo in kale. Baarlamaankana kulle anigu shaksi baan hayo, cabatin u gudbin maayo, oran maayo heshiiska eega. Waxaan filayaa in iyagu waddada soo sameeyeen. Marka wixii ka soo baxa baynu eegaynaa. Ba anigu intaasaan qabaa.
Baarlamanka Aadan Madoobe waa shaksi, gudoomiyii baarlamanka waa shaksi. Weli markuu Nairobi aadaya waa jiranahay buu yiri, jiro buu la aaday.
Xanuun inuu istaabay uu aaday.
Waa sidan la ku yiri, laakiin anigu waxaan aaminsanahay waa qolyaha baraha bulshada oo aadka u qaylada badan buu kaga dhuumanaya aan u malaynaya. Marka isagoo waa sakaraad oo u soo duceeyay, waa dhimanaya si loo lahaa, isagoo Universal hor fadhiya gabadh Xamdi Kadiir yaada arkay marka.
Oo waraysi bixinaya.
Waraysi bixinaya. Marka I think wuxuu ahaa halkii wado.
Koley,
Waxay tahay marka uga jeedaa baarlamaanka Soomaaliya waa 300 iyo xoogaa, sooma? 300 iyo xoogaas qof maskaxdooda iyo wadaniyadooda iyo garashadooda iyo judgmentigooda in Aadan Madoob ay ku raran yihiin u malayn maayo anigu. Marka weli rajaan ka qabaa inay inta heshiiskaas fiiriyaan, hadduu sax yahayna qaataan, hadduu sax yahayna ka tagaan, haddii intii ka qaashanna ay ka qaataan. Rajadaas.
Marka waxaad leedahay ma ahan baarlamaan Aadan Madoobe ku xiran ma?
Saasaa qof keligiis ma Aadan Madoobe waa shaksi.
Aada weyn.
Qaar buu haysan karaa. Hadda 100 iyo xoogaa nabadii nololaha ku jirteen ognahay, haddii hataa aanu dhexdooda kusii noqono. Qof walba waa xor wey. Marka baarlamaanka asaga mas-uuliyad baa saaran. Marka Aadan Madoobay ku gowracan yihiin, xoogaa saaxiibka iyo waa kaga aragduwanaan lahaa.
Waxaan u sababeynaya waxa weeyaan, qofku waxay Soomaalidu waxay ku mahmahan, qofku hadduu seexdo oo soo tooso waa kii.
Waa isla qofkii.
Waa isla qofkii. Baarlamaanku waa 329. Waxaynu ka qiimeynaynaa doorashadii ay isku soo hadheen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Imise cod baa Xasan Sheekh Maxamuud doortay? Aadan Madoobe markuu baarlamaanka ku tartamayay imisaa dooratay? Markaynu halkaa ka xisaabino, waa one team baynu oran karnaa, ama dalka ha rogeen ama ha badbaadiyeen. Dal dhisan baynu u yimaadeen, laakiin iyaga u taallaa dalka meesha u dhaqaajinayaan. Laakiin rajo kama qabo inay wax ka bedeli karaan heshiiskan, inay ka doodi karaan, xitaa oo inay ajande ka keeni karaan, rajo anu kama qabo shakhsiyan.
Waa hagaag.
Kama qabo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa kaasi wuxuu ahaa Cubuli oo ah Siyaasi islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyo weliba Daahir Cumar oo ah isagana ganacsade, siyaasi, islamarkaana hadda ka hor xil ugu tartamay magaalada tan ee Columbus, Ohio, oo barnaamijkii martida maanta inala falanqeynayay oo aan ku eegeynay heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya dhowaan ay wada galeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidaa.